Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, asxaabe. Waxaan sameynayaa caawo khudrad. Xaggan waxaan ku haystaa baradho iyo karooto. Meeshan waxaan ku haystaa basal. Intan waxaan ku haystaa barbarooni iyo basbaas. Kan waa ujeedin, waa kaabish, waa soo jarjaray. Xabadaas maajiga ah, basashaas iyo jubnadan mozzarella, iyo waxaan haystaa ukuntan, afar xabo ukun ah. Kan waa subag margarine waaye. Intaas haystaa, insha Allah isticmaalaya hadda. Uustigaasna waa haystaa, insha Allah iyadana. La socod wanaagsan, asxaabe. Hadda marka u horeysa waxaa ku ridayaa subagaas. Waxaan kaloo isticmaali doonaa, insha Allah, salt mise milix wax yar, insha Allah, biidni illaahi kariim. Marka u horeysa waxaan ku shubayaa, insha Allah, basalaan ku shubayaa. Waqtiga mal hal mar aan iskula wada dardarayaa. Haddana waxaan ku shubayaa kaabishkii. Haddana waxaan ku shubayaa baradhadii, insha Allah. Paprika isticmaalaya wax yar, barbarooni shiidan waaye. Waxaan kaloo isticmaalaya, insha Allah, filfil. Isticmaalaya filfil ayadana, insha Allah. Milixaan ku darayaa wax yar. Wax yar biyaa lagu darayaa, waa daboolayaa, insha Allah. Inuu kaabishka waa adag yahay, kistoo inuu karo waaye. Hadda waa ujeedin, hilib yar oo aan badnayn aan ku daray oo shiidan. Waa ka daminayaa, waa qaboojinayaa, ukuntaa ku darayaa markaas. Barbarooniga dhiman haddaan ku darayaa isagana. Barbarooniga inuu karo ma rabo, waxaan rabaa inuu uusan karin, si fiican iiga bislaado. Intaan waa la qaboojinayaa, ukunaa lagu darayaa. Meesha ii diyaarsan oo aan ku sameyn rabaa, insha Allah, haddana tegaynaa, insha Allah. Foornada haddii la rabo waa la gelin karaa, laakiin ani inaan geliyo ma rabo. Weelkan ay diyaarsan aniga suugaan mariyay, daboolkaan wataa, korontuu ku shaqeynayaa, insha Allah. Dabkaan ka gaabinayaa. Waa arkeysiisaa u sameeya, insha Allah, biidni illaahi alkariim. Hadda ukuntaan ku darayaa, insha Allah. Waa kana, waa qaboojiyey kastoo ukuntaan ku darayaa, insha Allah.
Saana inta ugu shubay. Bacdeen mozzarella-dii aan saarayaa insha Allah iyadana. Muustigii aan saarayaa haddana. Khudaartu way bisishahay insha Allah. Wax la karinayo oo ceeriina kuma jirto. Ukunta bisaa lagu kululeynayaa. Hilibka wuu karsanaa, gooniyuu u shiilnaa, talaajaduu iigu jiray. Bacdeen maxaan sameynayaa? Daboolkaan saarayaa, dabkaan ka gaabinayaa insha Allah. Aada iyo aadaan dabka uga gaabinaya asxaabi. Waa sugeynaa see noqoto biidnillaahi alkariim. Waa arkeysiin. Saasaa haddana ukuntaasaa ku shubay, saasaan ku yeelay, waa arkeysiin. Bacdeena suu kusoo baxa, maasha Allah. Annaga family weynaa nahay. Waakna asxaabe. Way bisishahay ukuntan jaalaha ah. Saanaan ka dhigay, waa jarjarayaa. Waa ujeediin asxaabey, waa jarjaray kaina waaba iyadii oo biitsa ahba. Aada iyo aada u macaan badan tahay. Waa khudaar keliya, hilib badan kuma jiro, dhib malahan, aada iyo aad ay u sahlan tahay. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa in aada isku day doontiin casho fudud mise quraac aada iyo aad u macaan badan. Waxaan idin leeyahay isku day wanaagsan. Aada iyo aada wax u sahlan waaye, wax dhib leh ma ahan. So waxaan idin leeyahay habeenku ha idiin wacnaado, nabadgelyo iyo naxariisna Ilaahay korkiina ha ka yeela. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Maama Xaliimo idin leh alif salaamu calaykum washiiqa alkulli yujika Soomaali. Ahlan wasahlan fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hi.